Allah, Cumar Iid Qolombi baan u yeedhi doonaa, waxaan ku oo ka socda macadka tababarka shaqaalaha dowladda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mas-uuliyiinta qaranka ugu horeeyo wasiirka iyo maayarka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay kulanka iyo xogeeyayaasha degmooyinka kala duwan ee gobollada dalka, khaasatan dowladaha hoose ee degmooyinka kala duwan ee gobollada dalka, iyo maxadka maanta martida loo yahay oo ah maxadkii dowladaha hoose, aad baan idiin salaamayaa. Maxadka marka koowaad waxaan ku bogaadinayaa shaqo muhiima oo maaragtay u qabsoontay intii iid yimid. Actually hawl weyn waxa uu geliyey bal sidii maxadku cagihiisa ugu istaagi lahaa ee dowladaha hoose ay u heli lahaayeen maxad iyaga u gaaro shaqooyinkoodii fuliya. Shaqadii koowaad ee qabteenna waxay ahayd induction trainingkii koowaad ee la siiyey xubnaheennii cusbaa ee golayaashii deegaanka, mudanayaasha cusbaa. Iminkana waxaa ku xiga shaqada halkii ugu muhiimsanayd oo ah xogeyayaashii fulinta ee dowladaha hoose in iyagana la siiyo induction training la xidhiidha shaqadooda maalinle. Xaqiiqatan wax idinku cusub inaanay noqonin ayay u badan tahay oo shaqada aad maalin walba gacanta ku haysaan weeyaan, laakiin in laysku yimaado, la tashado, la isxasuusiyo maaragtay marba waxa isbedelay iyo waxa nidaamka dawliga laga casriyeeyey iyo maxaa tababare loo baahan yahay waa muhiim. Maalin walba in mar walba laysku yimaado oo wixii cusub la iska brief garayo, induction la kala qaato. Dowladaha xogeyaasha fulinta ee dowladaha hoose waa dowladdii dhexena way matelaan, dowladihii hoosena way matelaan. Marka waa bridgekii isku xidhayey dowladda dhexe iyo dowladihii deegaanada oo dowladihii hoose ah. Marka bridgekaas hadduu noqdo bridge wanaagsan oo shaqadii isku xidhka ee dowladaha dhexe iyo dowladihii hoose si fiican u fuliya, shaqadii way wanaagsanaanaysa oo wax qabyo kaga noqon maayaan dhinacii dowladda dhexe, waxna qabyo ku noqon maayaan fulinteeda dhinacii dowladda hoose. Marka cidda loo baahan yahay inay roolkaa qaadataana waa idinka ee marka horeba mas-uuliyadda culayskeeda uu saaran yahay. Adeegyada institutionska kala duwan ee dowladda dhexe aad ka wada shaqaysaan ee shaqadeeda la rabo inaad idinku la wareegtaan mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday adeegyadii kale asaasiga ahaa ay tahay, intaba cidda la rabo in ay farsamadeedii iyo casriyeynteedii iyo fulinteedii la timaada waa idinka. Marka inductionkani aad buu muhiim inoogu yahay, annaguna waanu ku faraxsannahay maxadkii dowladaha hoose oo maaragtay shaqadaa muhiimka ah qarankii u haya inaanu kala soo qayb galno oonu la xoojino kulankan. Waana ku faraxsanahay in aad wax badan ka kordhisan doontaan baan rajaynayaa insha Allah, iyo aqoon fiican idinka kordhi doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.